Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Qaala raximah llah: kitaabu bayaani axkaami siyaam. Soomka axkaamtiisa caddayntii la caddaynayay buu kitaab yahay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala tilmaamay soomku inuu yahay faral. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum. Soomka faralkaahina waa soomka Ramadaan asal ahaan. Waxaa soo raacaa waa soomka kafaarada ah aynu meelaha qaarkood ku arki doono, amaba se qofku isagu isku waajibiyo oo ku nadro. Waa tiir ka mida tiirarka islaamka. Bunya alislaamu calaa khamsin, islaamka shan tiir baa lagu dhisay, wa soomi Ramadaan ayaa ka mid ah. Wa huwa buu ihi asiyaamu iyo wasawmu, labada erey asiyaamu iyo assawmu labadaasi masdaraani, laba masder weeye. Ficilka saama masderkoodii weeye, saama yasuumu sawman iyo siyaaman. Macnaahumaa soomka iyo siyaamka macnahoodu luqatan fii luqati alcarab alimsaaku weeye, waa in shay laga istaago. Waxaa laga istaagayaa hadal ba ha noqdee, soom baa luqada carbeed la idhahdaa. Waa ka Ilaahay ka sheegay Maryam inay tidhi: inii nadartu liraxmaani sawma falan ukalima alyawma insiya. Soom baan Allah raxmaanka ugu nadaray. Soomkiina waxay ku fasirtay inay ku nadartay hadalka inay iska dayso. Khaylun siyaamun wa khaylun hayru saa'ima. Wuxuu lahaa ninkii gabiyey fardo sooman iyo fardo aan soomanayn, macanaa khaylun siyaama mumsika can iljari, fardo socodkii iyo orodkii ka istaagay, khaylun hayru saa'ima iyo kuwa aan ka istaagina bimacnaa ordaya. Taxta alcajaaji, yacanaa boodhka iyo habaaska siigada hoosteeda ordaya. Wa ukhraa tacluku lujuma, iyo kuwo kaloo markaa diyaar ahoo dagaalka loo diyaarsaday oo xakamihii afka ugu jiro oo xakamihii calaalinaysa. Marka luqaha waa alimsaak, waxaa laga istaagayaa socod ha noqdo, hadal ha noqdo, cunto ha noqdo. Sharcan, sharciga marka la eegana, soomku imsaakun waa ka istaag laga istaago la iska daayo can muftirin, mid soomka buriya oo dhan. Jinsigii baa halkan loo jeedaa, mid qura looma jeedo. Biniyatin makhsuusatin, ay maca niyatin makhsuusatin, iyada oo waxaa soomka buriya iska dayntiisa ay la socoto niyo gaari, oo qofku dee uu niyoonayo soom Ramadaan ama soom kafaaro ama soom nadar ama soom sunnaa. Jamiica nahaarin, maalin dhammaantii la iska daayo, min طuluuci alfajri ilaa guruubi shams. Bimacnaa habeenkii hadduu qofku idhaa waan soomaya ma ansaxayo. Hadduu idhaahdo maalinka qeyb ka midaan soomaya, gelin baan soomayaana ma ansaxayo. Soom waxaa la idhaha maalinka o dhan markuu iska daayo waxa soomka buriye isagoo markaa niyadaasina ay la socoto. Maalinkaasi oo qaabilin lisawmi ah, mid soom aqbali kara, oo bimacnaa shareecada ay ogoshahay in la soomo. Oo maalinku hadduu yahay maalin aanay shareecadu soomkiisa ogolayn, waxaa dhexdiisa la sameeyey soom lama odhanayo soom sharciga maaha. Sida labada maalmood ee ciidda iyo yaamu tashriiqa iyo yoomu shakiga bilaa sabab haddii loo soomayo, waa gayru qaabil lisawm, maalmahaasi soomka ma aqbali karaan. Min muslimin, imsaaga iyo iska daynta waxyaabaha soomka buriye niyadu ay la socoto oo min muslimin, qof muslima xaggii ka ahaaday. Qofka arrinkaas samaynaya waa muslim, muslimkaasi oo caaqilin miir qaba, oo daahirin daahirkaa min xaydin wa nifaasin. Marka halkan soomka markuu sharci ahaan qeexayey wuxuu ku qeexay tacriif aada u dheer. Waxaanu tacriifka geliyey dhexdiisa alarkaan washuruud.
Arkaantii soomka iyo shuruuddii soomka ayaa ku guda jira. Sida mudane fiicanina waxa weeyaan bay idhahan culimadu cadamu dikri ashuruuطi tafsiila fi tacriif, shayga la qeexayo shuruuddiisa si faahfaahsan inaan tacriifka dhexdiisa loogu sheegin, shuruudda dee si gooniya loo sheego, waayo shuruuddu way ka baxsan tahay shayga ay shardiga u tahay, xaqiiqadiisa way ka baxsan tahay. Arkaantii waa lagu dhex sheegi karaa, lianna alarkaan min xaqiiqati shay wa maahiyatihi, shayga xaqiiqadiisa iyo laftiisa ayay ka mid tahay. Marka waxaa fiicneyd inuu soo ururiyo uu yidhaahdo ilaa hadda shuruuddii buu inoogu sheegay meeshe, alimsaaku can ilmuftiri can ilmufatiri biniyatin, intaasaa ku filaydba. Soomku waa inuu qofku iska daayo waxa soomka jebiya, iska dayntaasi oo dee niya ay la socoto oo soom uu niyooday, intaasaa ku filayd. Hadda shuruuddii buu markaa sheegay. Shuruuddii waxaa ka mid ah alislaam, waa kaa yidhi min muslimin. Waxaa ka mid ah shuruudda shuruud sixadii, shuruuddii soomku ku ansaxaye, alcaqlu miyir qabki, caaqilin waa kaa yidhi. Shuruudda waxaa ka mid ah annaqaau can ilxayd wannifaasi, ruuxii dumarka ahayd labadaa dhiig inay ka maran tahay, waa kaa yidhi taahirin min xaydin wa nifaasin. Waxaa shuruuddii ka mida kownu lwaqti qaabila lisawm, waktigu waa inuu yahay wakti soomka aqbali karo oo shareecadu ogosha in la soomo. Waa kaa yidhi jamiica qaabilin lisawmi, jamiica nahaarin qaabilin lisawmi. Marka shuruud sixa waa afartaa weeye. Arkaantiisuna waa saddex: alimsaak walniyatu wasaa'imu. Waa iska daynta la iska daayo wixii soomka burinayay, waa rukun. Imsaakun can muftirin waa kaa yidhi, iyo anniya biniyatin, ay maca niyatin oo niya ay la socoto, waa rukunka labaad. Iyo wasaa'imu, qofka soome laftiisana arkaantay ku daraan shaaficiyadu. Waxaa la odhan karaa kitaabu salaa markaynu maraynayba arkaanta salaada musalliga laguma darin qofka tukanaye, kitaabu soom marka la marayo qofka soomaya maxaa arkaanta loogu daraa? Waxaa arkaanta loogu daraa bay yidhaahdeen lianna salaata lahaa suura daahira, salaadu muuqaal bay leedahay, sawir muuqda. Wasawmu laysa lahu suura daahira, soomku ma laha muuqaal la arkayo. Walihaada qofkii soomanaa laftiisa ayaa arkaantii lagu daray. Wuxuu ihi washaraa'itu wujuubi siyaami, soomka waajibitaankiisa shuruudda ay shareecadu u dhigtay halaathatu ashyaa, saddex shay weeye. Wa fii bacdi nusakhi, nuskhooyinka kitaabka qaarkood arbacatu ashyaa baa ku qoran inay shuruuddu tahay, shuruudda marka leelo soomku waajibaya inay afar tahay. Alislaamu weeyaan shardiga koobaad, qof aan muslim ahayn ama aan ahaan jirin soom kuma waajibayo wujuuba mutaalaba, waajibnimo ay ka dhalatay in soomkii laga dalbo la dhaha soom. Walbuluuqu qaangaadho, sabigii kuma waajibayo hadduu se mumayiz yahay, mid garaadsaday soomka uu ka ansaxaya. Walcaqlu iyo miyir qabka, inuu qofku qof wax kala garanayay. Marka caqliga halkan loogama jeedo kii ka soo horjeeday junuunka waalida uun, caqliga atamyiis baa looga jeedaa, wax kala garashada. Bimacnaa qofku waa inaanu waalayn, waa inaanu miyir doorsanayn, waa inaanu sirkhaansanayn. Oo hadduu waala yahay soomkiisu ansixi maayo, hadduu daqiiqad maalinta ka mida uu waasho soomkiisu ansixi maayo. Hadduu miyir doorsoomo maalinkao dhan, hadduu miyir doorsoon ku jirana soom kama ansaxayo. Laakiin hadduu wakti maalinka ka mida soo miiraabo, wala waktigaasi haba yaraadabee, soomka uu ka ansaxaya. Sakraankana soomku kama ansaxayo, qofka markaa sirkhaansan waaye. Waalqudratu cala asawmi waa shardiga afraad weeyi. Uu leeyahy wa fii bacdi nusakhi arbacatu ashyaa. Shardiga kood waa islaamnimo, shardiga labaad waa qaangaadh, shardiga saddexaad waa miyir qab iyo wax kala garasho, shardiga afraadna waa alqudratu cala asawm, waa inuu qofku soomka awoodo. Qudradu alqudra alxisiya iyo alqudra asharciya Labaduba way soo gelayaanoo dee waa inuu qof soomi kara yahay xisan si la dareemi karo soomkii u awoodaya, iyo alqudra sharciya oo waa inay shareecadu u ogoshahay inuu soomo. Gabadha markaa xayd kale ama nifaas kale dee soomka ma awoodo, ma awoodo loogama jeedo ma soomi karto, waxyaabihii soomka buriya iskama dayn karto looma jeedo. Waxaa loo jeedaa shareecadaan ogolayn oo awood sharci baanay u lahayn inay soomto. Waay marka shuruuddan qaarkood dhinacna dee shardu sixay ka yihiin sidaynu hore u soo marray oo islaamnimada iyo caqliga iyo de waa shuruud sixa weeye, iyo alqudra sharciya iyo horeba way noo soo martay taas. Miirdoorsoonka iyo sukrigu waalida waxay kaga duwan yihiin, iyagu waxay soomka markaa burinayaan un aanu soomku la ansaxayn ida istaqraqa jamiica nahaar, haddii maalintii o dhan qofku miir doorsoon yahay markuu waagu baryay ilaa markuu gabalku dhacay. Lakin hadduu idaa afaaqa fi nahaar walow laxdatan, ilbiriqsina ha noqotay, hadduu soo miiraabo maalinka dhexdiisa soomkiisu waa ansaxaya. Sakraankuna isagu la mid yahay. Wannawmu laa yaduru walow istaqraqa jamiica nahaar, hurdadu iyadu soomka dhimi mayso xataa hadduu hurdo qofku markuu waagu baryo ilaa gabalku ka dhacayo, mar hadduu hurdada horteed soom niyeystay. Wuxuu yihi wahada kani waa alqudratu cala asoom, ismu ishaare wuxuu noqonaya kan u dambeeya, huwa isagoo asaaqit waa ka dhacay calaa nuskhati halaathati, nuskhada saddexa shardi sheegtay ka afraada ka maqani waa kaas shardiga afraada ka maqan. Falaa yajibu soomu, soomkii ku waajibi maayo calaa addaadi dalika, ay cala almuttasifi biaddaadi dalika, qofka ku sifooba afartaa ka soo horjeedkooda, oo qofka ku sifooba gaalnimo soomkii ku waajibi maayo waajibnimo keenta in laga dalbo la idhaha soom. Kufrigana waxaa looga jeedaa kufriga asliga ah, murtadkii baa yimi, kii muslim ahaan jiray ee diinta ka baxay, isaga soomku wuu ku waajibaya. Dema isagoo murtadaa la odhanayaa soom? Maya, markaa diinta ku soo noqo soom baa la odhanaya, riddada ka soo noqo. Marka alislaamu markuu leeyahay alislaamu xaalan iyo alislaamu walow fima mada, waa inuu hadda muslim yahay ayaa soomka waajibitaankiisa shardi u ah. Ama hadda yaanu muslim ba ahaane waktigii tegey waa inuu muslim ahaa, waa murtadkii kii diinta ka baxay, waryaa diinta ku soo noqo oo hadda soom baa la odhanaya. Waayo alqudratu cala asawm shardu sixa maaha iyadu, qudrada xisiga ah qofkii aan soomka awoodayn hadduu iskalifo uu soomo soomka uu ka ansaxaya. Lakin alqudra asharciya iyadu waa shardi oo hore waa ka u sheegay yidhi daahirin min xaydin wa nifaasin. Wuxuu yidhi wa faraa'idu sawmi, soomka arkaantiisu arbacatu ashyaa weeye, waa afar shay. Axaduhaa afartaa midkood anniyatu niyadii weeye, bilqalbi xaalo niyadaasi markaa ay qalbiga dhacayso, halka wax laga niyoonayo qalbigii. Fain kaana soomu, soomku hadduu yahay fardan soom farala, ka ramadaana sida soomka Ramadaan, aw nadri ama soom nadara, falaa budda waxaa laga maarmaana min iqaaci niyati, niyadii in la rido leylan ay fii leylin habeennimo. Wayajibu waxaa kaloo waajiba atacyiinu, soomkii in niyada lagu cayimo fii soomilfardi, soomku hadduu faral yahay, ma soom ramadaanba, ma soom nadarba, ma soom kafaaraba, aanu sidaa niyada ugu qabta nooca uu soomku yahay. Wadalika ramadaana weeye. Wa akmalu niyatu sawmihi, sawmihi damiira ku jira ramadaantuu noqonaya, Ramadaan soomkeeda niyadiisa u dhamayska tirani an yaquula shaksu, qofku waa inuu yidhaahdo naweytu waxaa niyooday sawma kadin, berri soomkeeda, can adaa'i fardi ramadaana, Ramadaan faralkeedii Gudashadiisa ayaan ka niyooday. Haadihi sanata, ramadaani haadihi sanati, sanadkan ramadaantiisa, lilaahi tacaala, ilaahay daraaddii anoo u soomaya. Marka arkaanta soomka waxa ugu horeeya buu yihi niyada. Dee rasuulku wuxu uhi inama alacmaalu biniyat wainama likulli imriin maa nawa. Markaa soomkii niyo la-aan ansixi maayo. Maalin wal oo soomka Ramadaan ka midana niyo gooniya buu u baahan yahay. Waayo maalin waliba waa cibaado madax bannaan. Labada maalmood waxaa soo kala dhex gala waqti aan la soomeyn, oo habeenkii oo dee la sameynayo waxyaabihii soomka maalinimada burinayay. Waayo soomku hadduu yahay soom farala, waa in habeennimada niyadu ay dhacdo. Oo waa kaale fain kaana soomu fardan ka ramadaana aw nadrin falaa budda min iqaaci niyati leylan. Intaanu waagu baryin qofku waa inuu niyeysto. Soomku hadduu yahay baan ujeedaa soomku soom sunno ah, isaga maalinnimadii baa la niyeysan karaa, maalinimada ayaa la niyeysan karaa. Laakiin waxay yidhaahdaan waxaa la niyeysan karaa intaan la gaadhin dee zawaalka aan la gaadhin, duhur inta ka horeysa la niyeysan karaa bay yidhahdaan. Wax daliilo oo taa shardigaa sheegayaana ma jiro. Qofka markaa soomka sunnaha ah maalinimada niyeysan karaa waa qofka waagu intuu bariyey aan samayn wax soomka buriye. Hadduu wax cunay markuu waagu bariyey ama wax cabay ama waxyaabihii kale soomka burin jiray uu sameeyey, anoo wax iska cuno o iska cabay baan haddana soom sunnaa niyeysanaya, ma soconayso. Maalinka o dhan baa la rabaa inaad waxyaabihii soomka burinayey aada iska dayso oo aad ka tagto. Waayo halka laga niyeysanayaana waa qalbiga. Maxalu niyati lmuctabar sharcan waa alqalb, inuu qalbiga kusoo xaadiriyo inuu berri iska dayn doono waxyaabaha soomka buriya oo cibaade ahaan uu isaga dayn doono, ama ilaahay daraaddii uu isaga dayn doono. Inuu afka un ka yidhaahdaa niyo noqon mayso. Kale anniyatu bilqalb, isagoon qalbiga waxba ka niyeysan hadduu afka ka yidhahdo waxaa niye lama idhaahdo. In lagu dhawaaqana wax nebigu calayhi salatu wasalaam uu samayn jiray maaha. Niyada in lagu dhawaaqo afka laga idhaahdo, marka wax laga niyeystaa ma aha carabka ee waa qalbiga weeye. Soomka haddaba Ramadaan niyadiisa u dhamayska tireen waxa weeyaan bu uhi waa inuu niyeysto inuu berri soomayo soom adaa ah, oo bimacnaa waktigiisi dhacaya. Oo adaagu waa iqaacu alcibaadati fii waqtiha, waa cibaadadu waktigeedii weli jooga inay dhacdo, oo ah soomkii Ramadaan ee sanadkaa markaa lagu jiro. Yani niyada noocaas ee dee quyuuddaa wadataa shardi ma aha, laakiin hadduu soom Ramadaan inuu soomayo inuu niyeysto waa ku filan tahay, laakiin sidan waa sida akmalka u dhamayska tiran weeye. Wathaani rukunka labaad ee arkaanta soomka ka mid ah alimsaaku waa in laga istaago can ilakli cunista iyo washurbi cabista. Can ilukli haddii la idhaahdo la dameeyo nushadeedan ku taala, can ilukli can ilma'kuuli weeye, wixii la cunayo waa in la iska daayo. Aluklu waa alma'kuul, alakluna waa ficilki, waa cunista lafteedi wey. Marka halka uu dameeyo wuxu uhi alimsaaku can ilukli can ilma'kuuli, wixii la cunayo waa inu iska daayo. Washurbi ay almashruub, iyo wixii la cabayey waa inu iska daayo. Waa rukun iyaduna xaqiiqadii soomkaaba saasaba. Wain qala haba yaraada almaakulu waxa la cunaya walmashruub waxa la cabayaa cinda tacamudi marka loo camdiye. Oo hadduu wax cuno ama uu cabo, waxa uu cune ama uu cabo wax aada u yar baa noqdee, mar hadduu camdiyo u kasay dee soom jiri maayo. Haddii hal dhibicoo biyo ah oo afka ku rido u liqo soomka oo ogaana saa u sameeyo isagoo xusuusan inuu sooman yahay, garanaya ikhtiyaarkiisana uu ku sameeyo, soomkii u buraya. Cunistina waa saas oo kale, xabad sinsina, sinsinta midhaheeda aadka u yaryar hadduu liqo soomku wuu ka buraya. Walihada buri wain qala almaakulu walmashruubu cinda tacamudi. Faina kale haddaba hadduu wax cuno qofkii soomana naasiyan xaalo uu soomka ilowsan yahay, cabistiina waa lamidune, aw jaahilan ama uu xaalo jaahil ka yahay. Maxay uu jaahil ka yahay? Inuu waxaani soomka buriyo jaahil buu ka yahayba, waxaabuu isleeyahayba waxa waaweyn un baan la cuni karine, waxa yaryari waa la iska cuni karaa. Jahli baa arrintaa ka keenay. Lam yuftir afuri maayo. Waa goorma? In kaana macduuran bijahlihi weeye, waa hadduu yahay qof jahli loogu cudur daari karo. Oo qofkeebaa loogu cudur daari karaa? Maan garanahayn in wax la cuno ama la cabaa soomkama buriso. Waxaa loogu cudur daari karaa labuu sheegay halkan. Labadu waa tusaale une manaat lxukmi maaha. Xataa marka takfiirka laga hadlayo labadan la sheegayo waa mithaal, laakiin manaat lxukmi maaha, cilat lxukmi maaha labadaas. Jahliga ayuunbaa cilada ah. In kaana hadduu yahay qariiba cahdin, mid ku wakti cusub bilislaami, islaamnimada, waa qof goor dhow soo islaamay weeye, marka waa macduur biljahl, maba garanayaba in wax cunista iyo wax cabistu ay soomka buriso, soomi ka jabi maayo. Aw nashaa ama uu yahay mid ku barbaaray baciidan xaalo uu ka fogyahay can ilculamaai, culamada. Waa qof jahli ka suurtooba oo meel culimada aada uga fog buu ku barbaaray, dee miyi oo kale. Wa ilaa ay lam yakun haakada, saa la sheegay haddaanu ahayn, qof islaamnimada ku cusub maaha, waa qof dee muslim soo ahaan jiray, mana aha qof meel culimada ka fog ku barbaaraye, dhulkii culimadu joogtay buu joogaa. Aftara, yaani jahliga loogu cudur daari maaye, cunista iyo cabistu soomkiisa way burinaysaa. Marka fain akala naasiyan aw jaahilan lam yuftir, maxaa laga soo reebay? Qofka wax cuno ama wax cabe ilow ama jahli u geeyo ayaa laga soo reebay. Oo nebigu muxuu uhi: man nasiya wahuwa saa'imun faakala aw shariba falyutima sawmahu. Qofka is-ilaaba isaga oo sooman ee cuna ama caba, soomkiisa ha dhamaystiro, fainamaa acamahu llah wasaqaah, ilaahay baa quudiyey oo waraabiyey. Xadiidu Abi Hurayra fi Bukhaari wa Muslim. Wathaalithu, tiirka saddexaad ee ka mida tiirarka soomka, aljimaacu weeye, waa mucaamaladii markaa labada jinsi dhex maraysay. Caamidan xaalo uu yahay, macnaa markuu leeyahay wathaalithu aljimaacu, yani tarkuhu, waa ka tegistiisa ayaa rukuna. Alimsaaku canhu baa rukuna, maaha in isaga laftiisu uu rukun yahay. Caamidan xaalo uu yahay mid u kasay arrinkaa, caaliman bitaxriimi mukhtaaran. Wa ama aljimaacu naasiyan, hadduu arrinkaas sameeyo miya isagoo is-ilowsan, fakalaakili waa sida cunistii uu wax cuno qofkii soomanaa, naasiyan isagoo is-ilowsan wax uu cuno, kaana dee hore lagugu soo sheegayoo soomku kaga buri maayo. Waraabicu, rukunka afraad, tacamud lqay, ay tarku tacamud ilqay, matagga u camdintiisa iyo ukasitaankiisa in laga tago weeye, macnaa qofku inaanu iska matajin. Falow halabahu, hadduu ka xoog roonaado alqayu matagi, lam yabtul sawmuhu, manaa soomkiisu buri maayo. Marka halkan niyadu iyadu waa iska caddayo, waa rukun ka mida arkaanta soomka. Haddaana niya jirin ha la iskaba daayo wixii soomka burin jire, soom ma jiro. Waayo rasuulkaa yihi: wainamaa likulli imri'in maa nawa, soomaanu qofku niyeysan dee u jiri maayo. Halkan u yihi alimsaaku can alakli washurbi waljimaaci wa tacamud alqay. Horta waxyaabaha laga tegaya qofka sooman uu iska daynaya dee intan kuma urursana, oo istimnaaga ayaa ka mid ah waxyaabaha laga tegaayo. Inkastoo la odhan karo wuxuu u sheegi waayey rukunkaa saddexaad oo ah tarkuljimaac unbuu hoosgeliyey, laakiin dee axkaam bay ku kala duwan yihiin. Soomka burintiisa labadaas isku mid bay ka yihin, laakiin aljimaac dee kafaara alcudmaa baa ka waajibta, lakiin istimnaagii kama waajibayso. Yaana inuu qofku biyihii iska soo saaro, kafaara kama waajibayso, soomka ha kaga buree. Marka inuu isu ururiyaabay ahayd oo uu yidhaahdo uun wathaani rukunka labaad alimsaaku can ilmuftiraati. Rukunka koowaad waa anniya, ka labaadna waa maxay? Alimsaaku can ilmuftiraati, waxyaabaha soomka buriye qofku inuu iska daayo. Waxyaabaha soomka buriyana waa 10 buu odhan doonaa. Marka kuwan uu sheegay oo dhan waxyaabihii soomka burinaya weeye, iska dayntoodu marka waxay ka mid tahay arkaanta soomka ayay ka mid tahay. Ayib, waladii ka yuftiru uu afurayo bihi isaga uu ku afurayo asaa'imu qofkii soomanaa ee mid afuran uu ku noqonaya casharatu ashyaa wey ee alladii yabtulu bihi siyaam, sida nuska qaarkood ku taal. Waxa soomku uu ku buraa qofkii soomanaa uu kaga buraa waa 10 shay weeye. Marka 10-kaa shay saynu halkaa ku ararkaynay, maxaa loo shardiya? Alcamdu, inuu qofku u kaso. Hadday nisyaanan uga dhacaan soomkii buri maayo. Waxaa kaloo loo shardiya alcilmu, inuu garanayo qofkani. Hadduu jaahil yahay, jahliguna qofku ka suurtooba uu yahay, haba sameeye soomi ka buri maayo. Waxaa kaloo shardiya alikhtiyaar, inuu doorashadiisa ku sameeyo. Haddii lagu khasbo 10-kan shay mid ka mid a, soomkiisu buri maayo. Halkaa markaa uu aynu nidhi alcamdu walcilmu walikhtiyaaru, waxaan xaydka oo kale iyo nifaaska iyo iyagu dee shuruuddaa ma laha. Iyagu mar haddii ruuxii dumarkayd ay u yimaadaan, ha u camdido iyadu dee wax keena a isticmaasho, ama yaanay u camdinine sidiisii ha isaga yimaado, soomkii marka waxaas yimaado wuu jabaya. Alcilmuna ha ogaato inuu soomka jebiyo ama yaanay ogaan, mar haddii dhiiggaas uu yimaado soomkii u buraya. Alikhtiyaaruna looma shardiyo oo wax ikhtiyaarkeeda ku xidhan maba ahaba, oo wax Ilaahay subxana wa tacaala uu ku abuuray oo markuu Ilaahay qadaro inuu imanaya. Casharatu ashyaa, axaduhaa 10-kaa shay ee soomka buriye midkood, iyo wa thaaniiha kooda labaad, maa wasala, wusuulu maa wasala, gaadhista shayga gaadho weeye, camdan xaalo gaadhistiisaasi ay tahay mid loo kasay, ilaljawfi uu gaadho meel guda-ah oo jidhka ka mid a, jawfkii almunfatixi ee furaa asaalatan, asal ahaan ba iska furaaba, aw gayrilmunfatixi ama midaan asal ahaan furnayn, meel jidhka gudihiisa ka midoo marin furan marka horeba Ilaahay u sameeyey, amaba se meel marka hore aan furnayn oo nabar iyo dee waxaasi ay fureen. Kal wusuuli weeye meesha aan mar asal ahaan furnayn, sida gaadhista uu gaadho shaygii min ma'muumatin uu ka gaadho nabar maskaxda gaadhay, ila ra'si uu gaadho. Walmuraaduna waa imsaaku saa'imi baa looga jeedaa, qofkii soomanaa waa inuu ka haystu ka istaago can wusuuli caynin, shay la taaban karaa inuu gaadho, ilaa maa yusamaa jawfan, meel lagu magacaabo jawf, yacanaa meel guda ah oo jidhka ka mid a. Marka shayga koobaad ee soomka buriyaa waa shay cayna. Cayntu waa wax la taaban kara wey, inuu gaadho meel guda ah oo jidhka qofka ka mid a, oo uu ka gaadho weliba min manfadin maftuuxin, marin furan, oo waxaa daldaloolkaa yaree jidhka Ilaahay u sameeyey ka galaa soomka burin maayo. Haddaad iminka dee subag ismariso, jidhku wuu liqayaa, daldalool yar buu leeyahy, laakiin kaasi maran caadi oo furan ma aha, oo waxaa ka galaa soomka burin maayo. Biyo xataa waxaa laga yaabaa jidhkaaga inay galaan, daldaloolada yar jidhku leeyahay inay ka galaan, soomka burin maayo, manfad maftuuxa baan ahayn. Haddaba kiibuu laba ka kala dhigay, wusuulu caynin ilaa jawfin min manfadin maftuuxin. Manfadkii marinkii waxa weeyaan shaygaa jidhka gudihiisa galay ee cayntahay uu ka gelayey ayaa laba midkooda, inuu yahay maftuux asaalatan, meel asal ahaan iska furanba, sadee afkii oo kale, iyo sanka iyo qofka dabadiisa iyo cawradiisa iyo waxaasoo dhami waa manaafid maftuuxa asaalatan. Ka labaadna waxa weeyaan waa jawfkii inuu gaadho shay caynaya, shay la taaban karaa, uu ka gaadho min manfadin maftuuxin, min manfadi gayri maftuuxin asaalatan, meelaan asal ahaan aan furnaan jirin oo gudaha aan u dalooli jirin, laakiin hadda u dalooshantay. Tusaalaheedu inu siiyo waa kaasoo qofkii nabar baa kaga dhacay madaxa, deetana nabarkaasi waa nabarka ma'muumada la idhaahdo, inta badanna lagama kacaba, oo nabarka waxa weeyaan wixii maskaxda ka sokeeyeyba dhammeeya, maskaxduun dee dul yaalla. Marka halka haddii qofka wax lagaga shubo waxaasi soomka uu ka burinaya, waayo meeshaasi waa jawf, waa meel guda ah oo jidhkii ka mid a. Marka wixii cayna halkaa ka galaa soomka wuu ka burinaya. Meel asal ahaan furnaydna maaha, waa manfad hayru maftuux asaalatan, lakiin hadda furmay. Marka labadaas saas inaad u kala fahamto, u kala qaado meesha shaygaa cayntahay uu jidhka gudihiisa ka gaadhaya uu ka gelaya, shardi maaha inay tahay meel asal ahaan furnayd. Asal ahaan ha furnaato waa ta koowaad, ama meelaan asal ahaan furnaan jirin oo hadda furantay ha noqoto. Waay wathaalithu ka saddexaad. Marka hadda la soco dee manaafidii waxaa ka mida horta cayntii waa wax shardi maaha in wax la cuno ama wax la cabo noqdo, wax la taaban karo waa inuu yahay. Hadduu ciid cuno qofka uu liqo soomkuu ka buraya, hadduu dhib cabo dhib sun soomkuu ka buraya. Shaygu shay nafcile inuu yahay shardigu maaha. Xataa waxay ka hadlaan culimadu qofku hadduu xaakada liqa ka warrama ama duufka xagga sare ka soo degaya, waxay yidhahdaan hadday soo gaadho ilaa xaddi lixaddi daahir, inta daahirka la dhaha afka ka mid hadday soo gaadho deetana uu dib u liqo soomku uu kaga buraya. Daahirku waa maxay? Waa makhraj ulxaa, halkaa xalqiga wixii baa soo degay oo qofku uu khaaqsaday, deetana halkaa xada lagaga dhawaaqo ee cunaha ayay soo gaadhay, markaasuu dib u liqay, soomku uu ka buraya. Lakiin halkaa haddaanay soo gaadhine meel ka shishaysabaa intay ka noqotay xagga caloosha ay u noqotay, soomuu ka buri maayo. Hadduu qofku dabada farta iska geliyo, waa manfad, fartiisu waa caynta wax la taaban karo, oo intii maydhisteedu ay waajibkaad marka la istinjoonaya ayuu dhaafiyey, gudaha horuu geliyey ama qoribuu dabada iska geliyey, soomku wuu ka jabaya, ila waa cayn oo wax la taaban karee, meeshana waa manfad maftuuxa uu ka galaya. Marka ha isku fogeynin farta markaad istinjoonaysa, markaad soomanta silaali. Waaye jawfku markaa halkaa maxaynu ka fahnay? Laa yushtaratu fiihi quwatu ixaalati alghidaa waddawaa. Jawfku meel gudaan waa inuu noqdo, shardi maa inuu yahay meel cunto iyo dawo wixii gale meel bedelaysa inuu noqdo shardi maaha. Jawfku labadaasu dee u qaybsamaa, calooshoo kale waa jawf waana muxiil, cunto iyo dawiya wixii gala way dhalin rogaysaa, wax kale ka dhigaysaa. De halkan madaxa iyo meelahaasina dee hadday dalooshamaan waa jawf, laakiin waa hayru muxiil, quwat lixaala ma laha, meel wax doorin karta wax bedeli karta ma. Walxuqnatu buu yihi, wathaalithu alxuqnatu weeye, waa in qubusha ama duburta xagga dambe ama xagga hore in wax la iskaga shubo. Walxuqnatu weeye, marka xuqnadu waa dawada la isku shubaye lafteeda. Waxaa ficneed inuu idhaahdo alixtiqaanu, dawo isku shubis ama shay kaleba fii axadi sabiileyn, labada marin midkood la iskaga shubo. Wa hiya xuqnadu buu yidhi dawaaun weeyi oo yuxqanu bihi lagu shubo qofka, yuxqanu lagu shubo bihi isaga almariidu qofka buka, fii qubuli lagaga shubo cawrada aw duburi ama dabada lagaga shubo. Almucabari canhumaa, qubusha iyo duburta laga cabiray fi lmatni, matniga bishjaac laga cabiray bisabiileyn, fi axadi sabiileyn uu yidhi. Sabiileynku waa marka alqubulu Dubur. Qofkii haddii dabada wax lagaga shubo amaba se xagga hore soomkii wuu ka buraya, ila waxaas waa cayn gaadhay jawf, manfad maftuuxa, meel furana ka gaadhay. Marka xuqno waxaa la dhahtaa xagga dambe, maa yudkhalu fi lmar'i min addubur ayaa xuqno la idhahda. Tan kale taqtiir baa la idhahdaa, laakiin isagu iska labadaba magacun buu iska wada siiyey baabi takliib. Taqtiir dee xagga cawrada qofku wax iskaga shubo. Waraabicu buu yihi ka afraad alqayu weeye camdan, waa matagitaanka si ukasa qofku uu isaga matajiyo. Dee fartuu isgeliyuun maaha ee macnaa inuu matagaabuu sabab u noqday isagoo arrinkaa u kasay. Wuxuu og yahay hadduu daawaday inuu matagayo ayuu daawaday, ama sheeko uu og yahay inay ka matajinayso ayuu dhegeystay, ama dee farbaabuu isgeliyey uu isxadanteeyey. Waanu garanaya arrinkaasi qofka sooman inaanu u banaanayn, cid khasabtayna ma jirto, soomkiisina waa xusuusan yihi, soomku uu ka buraya. Waman istaqaa falyaqdi, qofka iska matajiya ha qalleeyo. Xadiid Abi Hureyra waata ku timi. Fain lam yatacamad, iska matajinta haddaanu u camdin oo waa ka qaalib noqday oo dee matag wuu soo laliyey, ama wuu is ilaabay inuu soomayuu ilaabayba, ama waaba jaahilkii loo cudur daarayeyba oo arrintani soomka inay buriso maba aqoon, lam yabtul soomu, soomkiisu buri maayo kamaa sabaqa. Tacamud lqay markaynu ka hadlaynay ee arkaantaynu ka hadlaynay sii soo hormartay. Walkhaamisu arrinka shanaad ee soomka buriyaa alwatu waa galmadii camdan, wadcigaasi xaalo uu yahay mid loo kasay, wa fi lfarji meeshuna ay tahay galmadaasi ay ku dhacday farji ay tahay, maanaa meel munfarija, duburtii iyo qubushii iyo mid bani aadam iyo mid noolo kale iyo intuba way soo gelayaan. Falaa yuftiru afuri maayo oo soomi ka jabi maayo asaymu qofkii soomanaa biljimaaci galmadii soomku kaga jabi maayo naasiyan uu sameeyo isagoo is-ilowsan, soomkiisa ilowsan kamaa sabaqa. Wasaadisu arrinka lixaad ee soomka buriya alinzaalu weeye, macnaa waa ikhraaj lmaniy, inuu biyihii qofku iska soo saaro. Inzaalka ikhraaj lmaniy buu uga jeedaa, istimnaana waa la idhaahdaa. Wa huwa inzaalku khuruujulmaniy weeye, manidii inay soo baxdo oo can mubaasharatin ee bisababi mubaasharatin, taabasho sababteed ay ku soo baxdo, oo bilaa jimaacin, oo aanay markaa galma la socon. Muxaraman sawaan waxa isku mid ah muxaraman kaana ahaya muxaraman xaaraan ahaya ikhraajkaas khuruujkaas soo bixidaas ikhraajii soo saaristiisa biyadii uu ku soo saaro, aw gayra muxaramin ama midaan xaaraan ahayn ahaya ikhraajiisa soo saaristiisa biyadii zawjati uu ku soo saaro, aw jaariyati ama addoontiisa. Waxtaraza bimubaasharatin markuu yidhi khuruuju lmaniyi can mubaashara, wuxuu meesha ka saaray oo taa meesha qeydkaa meesha kaga saaray can khuruuji lmaniyi biyihii soo bixistooda bilixtilaam ay ku soo baxaan, riyood uu riyooday qofku, taa soomi kaga jabi maayo. Falaa iftaara wax afuritaani bihi arrinkaas sababtii ma xaasilin jazman bilaa khilaaf xaala arrintaasi ay tahay, iskuma khilaafsana. Tafakurkii hadduu qofku fikiro qura wax taataabasho aanu samayn oo ay wax ka yimaadaan soomkii ka jabi maayo. Nadradii baa lamida, mujarad nadra waxbuu eegay tana waxbaa ka yimi, soomki ka jabi maayo. Lihaada buu uhi can mubaashara, de isagii baa istaabtay ama dee wax kaluu taabtay. Waayo markuu yidhi wa huwa khuruujulmaniy, wuxuu meesha ka saarayaa biyayowgii kale, madidii iyo wadidii iyo kuwaasi soomkii jebin maayaan iyagu.
Nadarka iyo fikirka labadaas laftooda hadduu isku yaqaanay, hadduu sameeyo inuu soom inay wax ka imanayaan, isagoo sidaa isku yaqaanay ayuu eegmadii iyo fikirkii sameeyey, sida muctamadkaa soomkuu ka jabaya. Mar hadduu yaqaanay inay labada wax kaga imanayaan, dee inuu iska ilaaliyaabay ahayd. Wuxuu yidhi ilaa aakhiri lcasharati, ilaa tobanka aakhirkooda laga gaadho, yacnaa tobanka uu sheegay Abushujaac aakhirkooda ilaa laga gaadho. Alxaydu walnifaasu waljunuunu walriddatu, kuwaas xaydkiibaa soomka jabiya daqiiqadda u dambaysa maalintii hadduu yimaado, nifaaskii baa jabiya, junuunkii waalidii baa jabisa, waa inagii sheegnay qof waalan cibaada kama suurtowdo, xataa hadduu wakti yaroo maalintii ka mida waasho soomkiisaas waa jabay. Riddadii hadduu isagoo soom muslim ahay oo soomanaa uu diinta ka baxo sooma jirayo. Famataa taraa markuu soo dariyo shayun shay oo minhaa ka mida tobankaasi fii ahnaa'i sawmi, soomka dhexdiisa iyadoo soomkii lagu guda jira hadduu soo dariyo, abtalahu, soomkii uu burinaya. Waxaa laga reebayaa uun asukr waalighmaa, miir doorsoonka iyo sirkhaamitaanku, iyagu soo darin ay soo dariyaan un soomka kuma jebiyaan. Waxay soomka iyagu jebinayaan ida istaqraqa jamiica nahaar, hadduu maalintii o dhan miyir doorsoonaa ama maalintii oo dhan uu sirkhaansanaa, waxba aanu kala garanayn oo u waallaa. Hurdadana horeynu uga hadalnay. Marka tobanka inta matniga ku qorani waa 9. Ka tobnaad waxaa la yidhi waa alwilaada, waa umulitaanka, waxa weeyaan gabadhu ay umusho, yani xataa yaanu dee damu nifaas baanu imane. Wuxuu yidhi wayustaxabu waxaa la suneeyey fi sawmi, ee bisababi soom, soomka daraaddii waxaa la suneeyey halaathatu ashyaa baa la suneeyey, saddex shay. Marka dee saddex shay oo quri soomka looma sunayne, waxyaabaa soomka loo suneeyey way badan yihin. Lihaada halkan shuraaxdu waxay qadaraan sida khatiibka oo kale kitaabkiisa Aliqnaac Abushujaaca uu ku sharaxo. Had iyo jeer wuxuu idhaha meelahaasoo kale markuu tiro sheega Abushujaacu, shayguna uu tiradaa ka badan yahay, wayustaxabu fi sawmi umuuru kaiiratu walmadkuuru minha haahuna halaathatu ashyaa. Soomka arrimo badan baa loo suneeyey, arrimihii soomka loo suneeyey inta halkan lagu xusayna waa saddex, saasuu idhaha. Marka waxyaabaha soomka loo suneeyey way badan yihiin, halkan saddexunbuu ku sheegay. Wuxuu ihi axaduhaa, saddexdaa midkood, tacjiilu lfitri, afuritaanka waa in la dedejiyo. Rasuulkaa yihi laa tazaalu ummatii bikhayrin maa cajalu lfitra, ummaddaydu khayr kama suulayso intay afurka dedejiso. Waaye goorma afurka la dedejinaya? Inta xaqaqa waa haddii uu xaqiiqoobo quruubu shamsi, qoraxda dhicitaankeedu. Fain shaka, qoraxda dhicitaankeeda hadduu ka shakiyo, falaa yucajil alfitra, afuritaanka dedejin maayo, uma banaanaba, hada laa yajuusu lahu, uma banaana in isagoo ka shakisan qoraxdii inay dhacday inuu afuraa, uma banaana. Ila maalin buu ku jiray ayuu ku jiray, alasluna waa baqaau nahaar, waa inay maalinta weli baaqi tahay. Marka inta xaqa quruubu shams, qoraxdii inay dhacdo, qofku muxuu ku xaqiiqsan karaa? Dee an yucaayina alguruub, hadduu meel bana jooga tusaale ahaan, wax qoraxdii kaga gudbani aanu jirin, ama badduu joogaa ama badda xeeligeeda, qoraxdii oo dhacaysa wuu arki karaa. Kadalika wuxuu ku taxaquqi karaa inay qoraxdii dhacday dhannu lguruubi bilijtihaad, wuu ijtihaado u dadaalayo waxay ula badatay qoraxdii inay dhacday. Kaana waxayna tusinaya fain shaka, de mar hadduu shaki sheegay, shaki waxaan ahaynba waa lagu taxaquqi karaa wey, mucaayano in la arkay oo yaqiintiya iyo dhanni haaliba ama dhanni loo la maleeyey inta la dadaalay qoraxdii inay dhacday. Wuxuu uhi wayusanu waxaa la suneeya an yuftira inuu ku afuro calaa tamrin, timir weliba rutab, wa ilaa haddaanu timir ku afurinna famaain, fa an yuftira calaa maain, Inuu biyo ku afuro. Dee calooshii maanta xikmadda ku jirta waxaa ka mid ah inagu rasuulkeenu kaga dayno calayhi salaatu wasalaam, calooshii maanta o dhan markaa madhnayd wax culus in lagu rido ee qofka dhibaata u keeni karaa. Wathaani, sunnaha labaadna waa taakhiiru suxuur, suxuurashada in dib loo dhigo, maa lam yaqac, waa intaanu ku dhicin fii shakin. Falaa yuakhiru, haddii waaga berigiisii uu ka shakiyo dib dhigi maayo. Wayaxsulu, waa xaasilaya asuxuuru suxuurashadu biqaliili lukli ay biqaliili lma'kuuli, waxa la cuno intiisa yar, iyo washurbi wa qaliili mashruubi, waxa la cabo intiisa yar. Nabigu wuxu uhi tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka. Suxuurta, suxuurashada barakaa ku jirtee. Xadiidka Bukhaariyo Muslim ma wariyeen can Anas. Marka suxuurta weliba in dib loo dhigo ayaa fiican. Faa'iidooyin badan baa ku jira in dib loo dhigo. Awalan waa sunnihii nebiga, oo eedaanka subax hortii yar buu nebigu calayh isalaatu wasalaam suxuuran jiray. Waa ta labaade, dee qofka wuxuu waktigaa cunaa tamar buu maalintu u samaynaya. Habeenkii sakda dhexe aada suxuurato kadibna aad seexato, maxaa kaaga hadhay? Waxba kaaga hadhi maayaan. Habeenkii baad intaa isticmaashay, maalintii markaa waa bilaasahay baa tay maalintii. Waktigaasina waa wakti barako badan marka dib loo dhigo, qofku hadduu ducaysto ama istikfaar uu la yimaado wakti qiimo badan buu ku beegmaya. Wa bilasxaari hum yastakfiruun, oo waktiga Ilaahay uu idhaahdo man yasalunii, man yadcuunii faastajiiba lahu, man yasalunii fauctiyahu, man yastakfirunii faakfira lahu. Marka hadduu is yidhaa, hadduu shakiyo, wuxuu uhi maa lam yaqac fii shakin falaa yuakhir. Oo haddii dib u dhigista ay ka dhalanaysa weeyaan macnuhu, inuu ka shakiyo waaga berigiisii, dib u dhigista noocaasa laysuma ogola. Dib u dhigista ku gaadhsiinaysa wakti aad kaba shakido inuu waagi baryey, tira wartalow ma habeen baa mise waagii baa baryey. Marka ilaa waktigaasoo kale inaad dib ugu dhigtaa sunna maha buu leeyahy. Dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka buu uhi nabigu alayh isalaatu wasalaam. Maxaa lagu suxuuranayaa? Shardi maa qofku inuu wax weyn cuno. Suxuurtu waa iska baraka oo wax lagu suxuurto timirtaaba horta ugu fiican, oo nicma suxuuru lmu'min atamru. Wax qof mumin uu ku suxuurto waa timirtaasaa u fiicnaan badan. Marka wax yar hadduu cuniyo, wax yar hadduu cababa waa. Wathaalithu tarku lhujri ee alfuxsh, kii xumaa waa in laga tago, min alkalaami xaal hadalka uu ka mid yahay hadalka alfaaxishi ee xumaa. Hadal xumada waa in la iska ilaaliyo, hadal kastoo xun qofku waa inuu carabkiisa ilaaliyo, xantii iyo beentii iyo isku dirkii iyo caydii iyo waxaasoo dhan waa inuu iskaga tago. Fayasuunu wuu ilaalinaya asaa'imu qofkii soomanaa, macnaa inuu ilaaliyaaba waajib ku ah lisaanu carabkiisa, can ilkadibi inuu ka ilaaliyaa waajiba, beentii oo waxaan jirin inuu ku warramo, walghiibati xantii oo qofku wuxuu karaahaysanaya uu dhibsanaya inuu ku sheego, iyo wanaxwi dalika wixii waxaa shabaha ka shatmi sida caydii. Wain shatamahu hadduu caayo axadun qof isagoo sooman hadduu qof caayo, falyaqul ha yidhahda maratayni laba jeer aw halaathan ama saddex, inii saa'imun, anigu waan soomanay. Naftiisana wuu xusuusinaya soomka kaana wuxuu u sheegayaa waxa celinaya inuu yahay soomka, inuu soomkiisa ilaashanayo. Imaa bilisaani carabkiisa ha ku idhaahdo inii saa'imun waan soomanay, afka ha ka idhaahdo, kama qaalahu Nawawiyu siduu Nawawi ku yihi fi ladkaar, kitaabkiisa Aladkaar la idhahdo, aw biqalbi ama xagga qalbiga ha ka idhaahdo, markaa dee isagunbaa isla hadlayo naftiisubuu xusuusinaya, kama naqalahu Raaficiyu sida Imaamu Raafici uu ka soo ray can ilaimati, waqtasara caleyh uu kuba gaabsadayba in qalbigu inuu ka odhanayo. Halkana wuxuu kaga hadlayaa maalmaha soomkoodu uu yahay xaaraanta. Wayaxrumu waxaa xaaraana siyaamu 5 ayaamin, 5 maalmood soomitaankoodu waa xaaraan. Walaa yasixu asawmu fiiha, soomka la soomaana ma ansaxayo. Yaxrum ay walaa yasixu weeyaan macnuhu. Alciidaani labada ciidood lama soomi karo bilijmac. Naha nabiyu alayh salatu salaam can soomi alciideyn, sida Bukhaariyo Muslim ba ay wariyeen. Ay sawmu yowmi ciid ilfitr, waxaa xaaraana ciidulfitriga maalinkiisa in la soomo, iyo wa ciid iladxa, ciiduladxaa maalinkiisa.
Wa ayaamu tashriiqi iyo maalmo ayaamu tashriiqa la yidhaahdo, ayaamaha hilbawaradka. Wa hiya ayaamu tashriiqu athalaathatu, waa saddexa maalmood, allatii taasoo bacda yowmi naxr, yowmu naxriga oo ciid uladxaa, maalinka ciid uladxaa saddex maalmood ka dambeeya. Waa sida shaaficiyadu qabaan. Saddexda madaabo kale waxay leeyihiin may waa laba un, maalinka 11aad iyo maalinka 12aad weeyaan bay leeyihiin. Marka ayaamu tashriiqi maxaa loogu bixiyey? Hadyigaa dee la qali jiray fi lxaj, deetana hilibkaa inta la areerimo oo la milxiyo dee la wari jiro, cadceedda loo dhigi jiray. Saa awgeed baa ayaamu tashriiq loo yidhi. Maalmaha soomkooda rasuulku calayhi salatu wasalaam uu diiday. Ayaamu aklin wa shurbin ayuu nebigu ku sheegay, wadikri illaahi tacaala, maalmo la cunayo la cabayo ilahayna la xusayo. Wayukrahu waxaa la karhaa taxriiman, ay karaahata taxriimin, karaaho karaahatu taxriima, karaahadu karaahatu tanziih iyo karaahatu taxriim ayay u qaybsan tahay. Karaahatu taxriim iyo taxriimna farqiga udhexeeya horeynu u soo sheegnay, ee bal xusuusta maxay u kala duwan yihiin karaahatu taxriim iyo taxriim, makruuh taxriiman iyo muxaram, ma alfarqu baynahuma? Waxaa la karhaa karaaho xaaraannimo ay ka dhalanayso soom yowma shaki baa la karhaa. Maalinka yowmu shakiga in la soomo ayaa la karhaa bilaa sababin, sabab la'aanteed la soomo, sababkaasoo yaqtadii keensanaya sawmuhu. Macnaa maalinka yowmu shakiga la dhaha isagaa inoo sheegi doonee, sabab soomkiisa keensanaysa iyadoona jirin in la soomaa waa makruuh karaahata taxriim, xaaraan. Wa ashaara almusanif, musanifku wuxuu ishaaray buu uhi libacdi suwari hada sabab, sababtaa keeni karta in la soomo yowmu shakiga, haddii la helo soom yowmu shakiga uu banaanaanayo ayuu ishaaray. Wuxuu ku ishaaray biqowlihi uu yidhi ilaa an yuwaafiqa, inuu waafaqo mooyaane soomkaa la soomayo yowmu shakigu caadatan caado, caadadaasoo lahu isaga u sugnayd oo fii tatawucihi sunnaysigiisa caado ugu ahayd. Iyo maalinku waa yowmu shak, laakiin maalin horeba isaga soomi jiray oo soom sunna uu soomi jiray buu ku beegmay, isniin ama khamiis, wuu iska soomi karaa, ila isagu maalinkan si gaara uguma qasdine, soomkani waa soom horeba uu soomi jiray. Waa kan kaman caadatu, waa sida qofka ay caadadiisu ahayd siyaamu yowmin maalin inuu soomo, iftaar yowmin maalinna uu afuro. Fawaafaqa uu waafaqay maalin sawmuu soomkiisu waafaqay yowma shaki, dhib male. Yowma shakiga si gaara soomkiisa ulamuu eegan oo ugumuu dadaalin, maalinuu horeba u soomi jirunbaa ku beegmay, waa iska soomi karaa kaas. Walahu waxaa kaloo u banaan oo asbaabta yowmu shakiga in la soomo banaysa ka mid ah siyaamu yowmi shaki, maalinka yowmu shakiga in la soomo aydan ku noqoshee can qadaa'in laga soomo qalle, oo maalinkii yowmu shakiga ahaa ayuu maalin Ramadaan lagaga lahaa qal ahaan u soomay, wa nadrin iyo nadar. Lakiin maxaa shardi u ah marka qalle yowmu shakiga qalle ahaan loo soomayo? Inaanu qofku ogaan ula eegan, sida aynu ku soo maray awqaadda salaada laysu diiday, qofku hadduu taxari ku sameeyu ogaan ula eeganayo salaaddii qalla ahayd ka ansixi mayso. Soomkii qallaa ee lagu lahaa hadduu yowmu shakiga ogaan ula eeganayana isna ka ansixi maayo, saas oo kale. Marka markuu leeyahay can qadaa'in waa inaanu uqastin ida lam yataxara iqaacahu fiih. Hadduu ogaan u dibdhiga uu yihi maalin qallaa baa laygu leeyahay, maalinka waan dibdhigaya yowmu shakigan ka dhigaya, ka ansixi maayo. Soom nadar uu ku nadarayna waa soomi karaa, isaga laftiisana shardi waxa u ah inaanu markaa taxari ku samayn. Hadduu idhaahdo lilaahi calaya nadrun ana suuma yowma shaki, ka ansixi maayo. Ilahay waxaan ugu nadaray yowma shakiga inaan soomo buu yidhi, ogaan buu la eeganayaa, uu la doondoonanaya, soo ma arkaysa, ka ansixi maayo. Waay yowmu shaki haddaba yowmu shaki waa kee? Marka asbaabta yowmu shakiga soomkiisa banaynaysu inoo sheegay, horta in la diidu inoo sheegay, oo rasuulku wuxu uhi laa taqadamuu ramadaana bisawmi yowmin aw yowmeyn, Ramadaana kala hormarina maalin soomkii ama laba, yowmu shakiga inuu ku dhacaa la diidaya.
Ilaa rajula kaana yasuumu yowma falyasum, ilaa inuu ku beegmo soom hore uu soomi jiray mooyaane, marka wuu iska soomi karaa. Waay, man saama yowma shaki faqad casa Abalqasim, Camaar ibnu Yaasir baa yidhi yowma shakiga qofka soomaa Abulqasim oo Nebi Maxameda wuu caasiyey. Yowmu shaki haddaba waa kee? Yowmu shaki buu ihi, yowmu shakigu huwa yowmu shakigu yowmu halaathiina, waa maalinka 30aad min Shacbaana, xaalo uu ka mid yahay bisha Shacbaan, maalinka Shacbaan ay 30 tahay. Marka 30ka Shacbaan mar walba ma yowmu shaki ba? Maya, waa marka la helo arrimaha soo socda. Idaa lam yura, waa haddaan la arag alhilaalu bishii laylataha habeenkeedii, maalinkaa 30aad habeenkiisa, habeenkii 30aad bishii lama arag, maca saxwi iyada oo samadu ay saafi tahay, daruuro iyo dabeelo siiga wato qariyo bishii iyo waxaas aanay jirin, wataxadatha annaasu dadkuna ay ku sheekaystaan biru'yatihi, in bishii la arkay bay isla dhex mareen, walam yuclam lamana oga cadlun qof looga qaateenoo ra'aahu arkay, aw shahida ama waxaa ka markhaati kacay biru'yatihi bishii aragtideeda sibyaanun caruur yaryar, aw cabiidun ama addoom, aw fasaqatun ama dad faasiqiina ay doonaan gaala ah. Yowmu shakigu horta waa maalinka 30aad ee Shacbaan ko ee ay jihadii laga eegi lahaa bishuna saafi tahay. Maalinku maalinkii 30aad haddaanu ahayn yowmu shaki maaha. Jihadii bisha laga eegi lahaa haddaanay saafi ahayn, daruur iyo waxaasi ay ku gudban yowmu shaki maade. Rasuulkaa yihi fain quma calaykum faakmilu ciddata 30, dee bishii wax iskaga kin gudbaan 30ka dhamaystira. Waayahay, maalinkaa 30aad ee jawiguna saafi yahay wuxuu yowmu shaki noqonayaa marka laba arrimood midkood la helo. Arrinka koobaad, inay dadku isla dhex maraan bishii baa la arkay, ku tidhi kuteen bishii waa la arkay, bishii waa la arkay baa la yidhi, qof looga qaateen oo ay leeyihiin hebel baa arkayna ma jiro, oo halkaa lasoo joojinaya. Waa yowmu shaki, waa maalinkii 30aad, jawigu waa saafi, dadkiina waxay isla dhex mareen bishii waa la arkay, cid aragtay oo cad looga qaateen oo halkaa lasoo joojinayaana ma jirto. Amaba se maalinkii 30aad oo jawiguna uu saafi yahay ayaa dad aan looga qaateen ahayn, man laa tuqbalu shahaadatuhu, qaar aan maragooda la aqbalahayn oo maragooda aan soomku aanu ku sugnaan ayaa ka markhaati furay oo jamaca laba iyo ka badana. Sida carruur yarar baa yidhi waanu aragnay, kuwaan qaan gaadhin, laba iyo ka badan, waa yowmu shaki. Hadalkuwaas dee shaki buu abuuraya, ila waa dhici kartaa in arkeen, ama addoomo ama kuwo faasiqiina ama gaal. Kuwan maxaa looga jeedaa? Waa an yaraahu cadadun miman turaddu shahaadatuhum, tiro ah ithnaani fa akthar, laba iyo ka badan oo ah dadkaan maragooda la aqbalini inay yidhahaan bishii baanu aragnay, waa yowmu shaki. Warkuwaas dee shaki buu beeraya. Haddaba masalada ku saabsan yowmu shakiga soomkeeda, labada imaame Raafici iyo Nawawi mar waxay yidhahdeen soom yowm shaki waa xaaraan, marna waxay yidhaahdeen sawmu yowmi shaki waa waajib. Marna waxay yidhaahdeen sawmu yowmi shaki waa jaa'is. Wadaadada qaarkood baaba dee arrintaa tanaaqud ka dhigoo yidhi hadalkoodu wuu iskaga horiyey mas'aladaas, sasaxana iskama hor imanayo. Sawmu yowmi shaki wuxuu waajib ku noqonayaa qofka dadkaa rumaysta, laba inanoo yaryar ama ka badan baa waxay ku yidhaahdeen bishii annaga aragnay, ama laba addoon ama ka badan, ama dad faasiqiin oo jamca ama kaafiriinba. Tana inay run sheegayaan baad adigu qalbigaagu ku degay inaad soomtaa waajib bay kugu noqonaysa. Oo siday leeyihin kastoo xadiidku yowm shakiga unu xukunka ku xidhay, man saama alyawma aladi yushaku fiihi faqad casaa Abalqasim buu yihi Camar ibn Yaasir. Ayib, Marka waxay dhahan waajib buu noqonaya. Goormuu xaaraan noqonaya? Waa haddii aanad inay run sheegayaan yaqiinsan malayna. Goormuu jaa'is noqonaya? Waa haddaad malaysa inay run sheegayaan. Inaad soomtay iyo inaad iska daysa labadaba kuu banaan yimid. Saddexaasay u kala qaadeen. Waman watia buu yihi qofka wati sameeya, galmo sameeya. Halkan wuxuu kaga hadlayaa kafaarada waxaa waajibiya fi soom. Hal arrin baana waajibiya oo waciga oo qura. Waxyaabaa kale soomka buriyo o dhami kafaara ma waajibiyaan. Man watia ka galmo sameeya fi nahaari ramadaana, xaala kowni xaalo uu yahay caamidan mid u qastiya arrinkaa, oo fi lfarji ku sameeya, wa huwa xaal huwa isaguna mukalafun uu yahay mid lagu kalifay bisoomi, mid soomi ku waajibay uu yahay, oo wanawaa min aleyl habeennimadiina soom niyooday, wa huwa xaal huwa isagoo aathimun uu yahay mid ku dembaabay bihada alwaطi galmadaas liajli soom inuu sooman yahay awgeed ugu dembaabay, facaleyhi dushiisa waxaa ah alqadaau qalle iyo walkafaaratu. Labadaasaa lagu wada leeyahy, maalinkii inuu qalleeyo inuu kafaaro guto. Wahiya kafaaradaas cidqu raqabatin, addoon xoreyntii weeye, mu'minatin fii bacdi nusakh, saliimatin ka maran min alcuyuubi iimaha almudirati ee dhiba bilcamal shaqada iyo walkasbi tabcashada. Fain lam yajidha haddaanu helin raqabadaas, siyaamu shahrayni weeyaan kafaaradu, 2 bilood inuu soomo mutataabicayn, labadaa biloodoo xidhiidhsan. Fain lam yastatic haddaanu awoodin soomahuma labadaa bilood soomkooda, fa itcaamu 60 60 quudintooda weeye miskiin miskiin ka ahaaday aw faqiiran ahaaday. Likulli miskiin miskiin kasta waxaa u sugnaado uu siinayaa muddun mud raashina. Ey tafsiirkeedu waxa weeye mudkaasoo mimaa ka mida raashinkii yujziu gudaya fii sadaqati alfitr, raashinkii sakaatulfitriga gelayay, oo quutu haalib ilbalad inuu quut yahay haalibna u yahay. Fain cajaza can iljamcintaba uu kari waaye, addoon uu xereeyo 2 bilood xidhi inuu soomo, 60 miskiin uu raashin siiyo, istaqarat ilkafaaratu kafaaradii way saldhigan oo way sugmi fii dimati dumadiisa ku sugmiyo dayn lagu leeyay bay noqon. Fain qadara hadduu awoodo kafaaradii bacda dalika intaa dabadeed, fain qadara hadduu awoodo bacda dalika intaa dabadeed calaa khaslatin mid min khisaali kafaara, waxyaaba lagu kafaaro gudanaya ka mid a, facalaa wuu samayn. Marka arinka qura ee kafaarada waajibiya waa alwaطcu. Alwaطcu fi lfarji, farjiguna waa meesha munfarijka, qubul iyo dubur labadabuu noqon karaa, min aadamiyin aw min xayin aakhara, ama mid kaloo nool. Goor qofkee ayaa kafaaro arrintan ay ku waajibinaysaa? Waxay kafaaro ku waajibinaysaa qofkii soomka mukalaf ku ahaa, soomku waajib ku ahaa. Lakiin haddii marka hore uu iska soomanaa soom aan waajib ku ahayn, deetana isagoo sooman arrintaa uu sameeyey, kafaaro ku waajibi mayso. Soomka waa inuu habeennimadii niyooday. Maalinku waa maalin ramadaanoo habeenkii mabuu niyoonba, dabeetana maalintii buu sameeyey waci, kafaara kuma waajibayso, waayo soomba uma xidhnayn ninkaan habeenkii niyoon. Wanawa min alleyli wahuwa aathimun bihada alwaط'i liajli sawm. Waciga iyo galmadaasi waa inay ta miduu ku dembaabay. Wuxuu ugu dembaabayna maaha inay sideeda xaaraam tahay oo zina iyo waxa ay tahay, ee wuxuu ugu dembaabay soomka awgi, inuu qof sooman ahayo arrintani xaaraan ka tahay awgeed. Oo maxaa ka baxaya meesha? Qof waxaa jira sooman oo galmo sameeyey oo galmada haddana aan ku dembaabahayn, oo waa kee? Musaafir wuu marka horeba ahaa oo wuu soomanaa, galmuu sameeyey xalaala waaye, dee kuma dembaabayo, ila waa musaafiroo soomku waajib kuma habeen, ama waa mariid bu ahaa marka hore uu xanuunsanayo ruksu haysta, ama mid xaaraana buu sameeyey uu ku dembaabayo oo zina buu sameeyey fi nahaari Ramadaan, laakiin wuxuu ugu dembaabayaa ma aha inuu soomanaa awgeedoo qof soom ku waajibay oo soomku arrintaa ka celinaya ma ahayn. Wuxuu ugu dembaabayaa inay xaaraan tahay oo ay zine tahay. Marka qeydkaasina waa muhiim. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira.